Leeyahay abbaayahay dili, wuxuu leeyahay noloshaa rajo ka leh. Waxay leeyihiin laba raaca tuko ashahaado. Waxay isku qirayaan inay Ilaahay addoonkii dilayaan oo ashahaadanaya. Ninkaa markii lasoo afduubay, nabadoonkii deegaanka markaa wuxuu jiray degmada Goldogob buu jiray. Wuxuu maqlay nin Sacada in lasoo afduubo, meesha la keenay, dad qaarkood laga celcelin la'yahay. Subxaan Allah, nabadoonkii iyo rag kale gaaray qaateen, waa baxeen, ninkaasay u badbaadiyeen. Waa isla ninka dhexda markay soo marayaanba waxaa la yidhi nabadoonkaas soo kaba gaarsiiyaba. Waa lasoo wacaa, la yidhi arrintu waa dhamaatay, waa la dilay ninka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تحسن بها الأخلاق وتيسر بها الأرزاق وتدفع بها المشاق وتملأ منها الآفاق، وعلى آله وصحبه وسلم صلاة دائمة من يوم خلقت الدنيا إلى يوم التلاق، واسترنا بين يديك يا عزيز يا خلاق. Soo dhowaada walaalaha barakaysan ee Badbaado. Aada iyo aada waxaan uga xumahay sidaad idinkuba uga xuntihiin, aada u cambaaraynaysaan. Ilaa maalintii aan dhacdadaas arko ay dhacday ilaa haddada tanaa muuqaalka duubayana aan la yaabanaa, la fajacsanaa, la fakeraya, xataa waxaan duuba aan ka sheega aan garan waaye. Dhacdadii ka dhacday gobolka Mudug ee nin maskiin ah oo magan ah oo sida la sheegay haddana xanuunsan oo la yaqaano caan ka ahaa Gaalkacyo iyo Mudug oo dhakhtar ahaan jiray, laakiin qadartu sidaa ugu dhacday, ayaa waxaa laga adeejiyey ama muuqaal waxaa lasoo duubay si xun, isagoo xataa intaan si xun loo dilin ka hor ayaa isagoo nool la dilay. Hadallada lagu dhahayo iyo waxyaalaha dumar baa loo dhiibay. Marka haween caraysan, haween ka caraysan falal ka horreeyay xilligaas oo lagula dhaqmay beesha ay ka soo jeedaan. Subxaan Allah, halkaa waxaa lagu waayey oo ku dhimatay intaan ninkaa la dilinba naxariistii, darisnimadii, islaamnimadii, soomaalinimadii, ehelnimadii, yacni dhaqankii soo jireenka ahaa, xataa iyadoo la stiriri jiray in isaga waxaa soo dhici jiray. Waxaan rabaa marka wax yar in aan idinka dabageeyo qadiyadaas. Ma jeclaysan in aan qabyaalad iyo qabiil iyo waxyaala qabaa'il ishaysto, yacni shayaadiin isku direen oo ishaysta oo dhiig islaam daadinaya iyo waxyaalo lamida inaan dhex galo. Weligeena ma dhexgelin, kamana hadin, mana dhex boodin, mid aanoo haysta iyo mid aanoo difaacayan midna arag. Laakiin dhacdooyinkan iyo kuwa la midkaa waxay kugu khasbayaan inaad arrinta soo faragelisood, ka hadashid oo damiirkaada ku canaananaya uurka waxaa ku jira aada soo saartid baad ku khasbanaanaysaa. Anoo haddana labada beelood mid ka mid a anigu aan kasoo jeedo, deegaankaas waa deegaankan ku dhashay, kusoo koray, qadiyadiisoo dhan baan ogahay. 50 sano baa labada beelood ee walaalaha isdiriraya, Leelkase iyo Sacad, 50 sano qisaska annagoo yarna lakaga sheekayn jiray. Subxaan Allah, maanta waxay halkaasay maraysaa arrinta. Ciddaydii Leelkase, dhiigaygii, walaalahay waxay ku kaceen fal lala yaabo oo dee magac loo sameeya aan la garanay. Ilaahay ha u naxariisto walaalkaas, eelkiisana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Halka aan raba inaan idinka dabageeya waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo raba wax yar inaan idiin iftiimiyo deegaankii arrintaa ka dhacday iyo wixii yacni waxyaalahan say ku imaadeen iyo say ku jireen. Deegaanka la yidhaahdo Teerrage wuxuu u dhexeeyaa Goldogob degmada la yidhaahdo iyo Gaalkacyo. Goldogob Gaalkacyo waxay u jirtaa ilaa 70 kilomitr meelahaas. Dhinaca Gaalkacyuunu Teerrage u dhow yahay, waana dhinacan Sacadka iyo Leelkasuwa ay iska soo galaan, macnaha iskaga dhow yihiin buu ku yeelaa. Waa meel adugu xoogaa furin aada moodid, waxay furin u tahayna la garan mayo. Ciddan haddaad weydiiso war maxaad ku dirin, maxaa kaa maqan, ma garanayo ku leeyahay. Kanna haddaad weydiisid ma garanayo. Waayo qofka muslimkaa sida nebigu sheegay, haddii dhiig uu dhadhamiyo xishoodkaa ka taga. Qofka muslimkaa nebigu wuxuu sheegay qofka dhiigga mar hadduu saa u galo xishoodkaa laga qada, xayadaa ka siibata. Heer wuxuu gaarayaa xayawaanada inuu laayo, iska daa dadka inuu dhaafee. Meeshaas Teerga la yihahdaa dhinaca Gaalkacyana u dhow, meesha xataa ciidan baa meel u dhow degan laftarkeeda. Waxaa la iska ilaalinaya waa maxay? Waa beel kale waaye. Beeshaa kalena meel u dhow baa iyadan ciidan joogta, beel kalea la iska ilaalinaya. Caaqilkii waa wareeray, qofkii caqliga lahaa, ahlulxalli walcaqdi, culimadii waa wareereen, qacmahay taageen, waa yaaban yihiin. Waxa meesha yani waxa maanta haddii dadka cuqaasha ay waxay soo intaa kasoo shaqaynayeen la hirgelin lahaa, dhibkaan oo dhan ma dhaceen. Dumar caraysan oo ka caraysan fal ka horreeya 2 isbuuc soo nin miina maqlayn. Dumarka qaarkood inay laahayaan Daahir nin ay magacaabayeen, soo miina maqlayn. Ragga walaalaheen Sacada waxay soo weerareen meel deegaanka meel u dhow laftarkeeda oo ninkaas sida xun loogu dilay meel u dhow. Geel bay dhaceen, dad bay dileen, ayagana dad baa ka dhintay. Daahir ba ninkaas waa meeshu ku dhintay madaxa, waa 2 isbuuc ka hor dhacdada, 2 isbuuc ka hor. Waxaa kasii horeysay Nin isagoo nool inta meel lagu xirtay, ishaana mar laga siibay, tanna mar laga siibay, dhegta mar la gooyey, dhegta mar la gooyey. Subxaan Allah. Anigu waxaan dhihi lahaa haddii Ilaahay Nebi Maxamed ka dambeeya uu soo diri lahaa, dhulkaasaa loo diri lahaa. Dhulkaasi waxay u baahan tahay wacyigelin muhiima, waxay u baahan tahay Ilaahay kitaabkii in lagu dhaqo, waxay u baahan tahay qaatilka markuu wax dilay cid kale inaan la cayrsan, isaga lasoo qabto, tiirka la geeyo, Ilaahay kitaabkiisa dhab ay ugu dhaqmaan ay u baahan tahay. Wax kale waa baahan. Imise jeer heshiis la galay, Goldogob gogasha ka dhacday, Bandiiradley gogasha ka dhacday, midii saddexaada loo ballansanaa, ayadoo haddana Gaalkacyo loo fadhiyo, wasiirra dowladda Soomaaliya iyo kuwo kale ay fadhiyaan oo nabadii ayaa geel la dhacay oo dad la dilay. Ilaahay kitaabkiisa dadka in la tuso, lagu dhaqo, cadaaladiisana la tuso, wax u dhaama meesha ma jirto. Ninkan sida xun loo dilay ee lasoo qabtay ee halkaasi yacni qaabdarrada aad aragteen, waxaa wax ka daranaya wax la midaba qabaa'ilkaa waa ka dhacayaan maanta, laakiin in badanoo ka mida lama duubin. Halkaa waxaa gaarsiiyey waa qabyaalad. Waad ogeydeen in la laayo caruur dugsi dhiganaysa, qur-aankii kitaabka ay dhiganayeen halkaa yaallo, looxii xataa laga xishoon qur-aanka la laayo iyagoo horurda. Yacni meeshaas dhib badanaa ka jira dhinac walba, qabaa'il hal labadan qabiil keliya xataa ma, dhowr qabiil oo kala duwan. Marka kitaabka Ilaahay in dadkaa lagu dhaqo, lagu kala saaro, wax u dhaama ma jiro. La kala saaro, kaa lagu kala saaro, khalaas, cid kale aan loo dhiibin, Ilahay kitaabkiisa loo dhiibay subxaanahu wa tacaala. Ninkaa markii lasoo afduubay, nabadoonkii deegaanka markaa wuxuu jiray degmada Goldogob buu jiray, wuxuu maqlay nin Sacada in lasoo afduubo meesha la keenay oo dee dad qaarkood laga celcelin la'yahay. Subxaan Allah. Nabadoonkii iyo rag kale gaaray qaateen, waa baxeen, ninkaasay u badbaadiyaan, waa isla ninka say u badbaadiyaan ayay gaari u qaateen. Dhexda markay soo marayaanba waxaa la yidhi nabadoonkaas soo kaba gaarsiiyaba, waa lasoo wacaa, la yidhi arrintu waa dhamaatay, waa la dilay. Horta beesha aan ka soo jeedo ee Eelkase, anigu aan ka dhashay, anaa ka dhashay, kuwa Sacadna waa beeshay dhinaca kale waay la socda. Ummatu Islaam baan halkan waxa u sheegaa, ummatu Maxamed baan rabaa inaan isku keeno, adiguna laba beeloodoo Mudug buskeeda isku diriraya lasku keenaad ka hadlaysaan, dadka o dhan isku keena halkaan ugu fadhiya, kana xaqdarru ku dhimanaya, kana xaqdarru ku dhimanaya, in la kala badbaadiya u baahanta. Waa laga gaarsiiya Eelkase kuma heshay. Waxaas foosho xun, dumar iyo rag meelahaas oo aan ka fiirsan magaca, aan fiirin sharaftiisa, aan fiirin insaannimo, islaamnimo, soomaalinimo, darisnimo aan fiirin, rag aan fiirin, deegaanka sumcadiisa aan fiirin, waxa arrintaa ka imaan doona aan fiirin, rag ah iyo dumarkaasi ay u dhiibeen baa meesha oo caraysan oo falal hore ka caraysan baa falkaa xun, ya falkaa xun sababay. War waa la isdili jiray, reer Mudug waa isdili jiray, laakiin isma silic dili jirin, isma farafarayn jirin. Eelkasoo maxaa idinku dhacay? Magaca baad lahaydeen dadkaygiyo, magaca baad lahaydeen. Dumar iyo rag carayso meel fadhiyo, tuulo yar joogaa, magacii hal mar ku ciyaaray. Subxaan Allah. Dhaqan ooma ahan insaan, oo dhaqan ooma ahan muslim, oo dhaqan ooma ahan Soomaali waxaas, oo dhaqan ooma ahan reer Mudug. Xiniyihii reer Mudug ma laydinka saa Mudug, reer Mudug xayina waxa usii daayaa, xayina waxa u dilaa, dhaqankii ma laydinka siiyey. Xeer ooma ahayn Leelkase, oo xeer ooma ahayn Sac. Maxaa idinku dhacay? Yaa idiin sheeka xumeeyey? Yaa idin khalday? Taladan xaggee ka timid? Kolley waa ogahay inaan laisla ogeyn, anaa ugu caqli yar uguna talaya hooseeya, ana ilaa maalintay dhacday ilaa yowmina haada baan yaabanahay say ku dhacda waxaas. Sababto waxaa weye taariikhan garanaya. Dadka dagaalada lagu qabtaan sii deyn jir, sharfi jir. Dadkaygu dad sharaf leh ahaayeen oo xagga dagaalka iyo waxyaalaha noocaan laguma aqoon. Dad ahludiina ahaayeen, dad ahludiin lagu tiri, ayagoo xuquuqdooda maqan tahay iskaga sabri jireen, ay dhihi jireen naga dhaaf, dhiig ma rabne. Ayagoo haddii wax la dilmiyo oo dad laga laayay bay dhihi jireen kaale walaalahay daaqeenna cuna, abaarta ka soo taga. Waxaasaan aqaana aniga, waxaasaan garan jiray. Waxaan maxay tahay? Xaggaad yaa waxaan keenay? Anu waa yaabanahay, waxaan yaa keenay? Waa ceeb weyn, waa magac aada u liita. Marka laakiin dee wanaagsanaadaaba unbaa mar xumaada maqli jir ya qofkii hagaagsan baa mar hallaaba. Weesadii waa jabtay, maradina waa dhacday. Subxaan Allah. Meeshaa marka dagaallo waxay ku dhisan yihiin aan la garanayn baa ka jira. Kanaa soo boodaya, mid geel iskala joogo miskiin dilaya, kanaa soo boodaya, mid kale oo baraag iska qodanayo dilay. Eesh hada? Eesh hada? Ayna cuqaashi aw cuqaashi mid mooryaana oo qayilaya oo hub wataa waxay soo xirxiraanba kala furay. Kaa marka haddii Ilaahay kitaabkiisa la waafajiyo waa cabsan lahaa. Laakiin ehelkayga waxaan ogahay dad kuwa ugu wanaagsan inay ka mid yihiin. Maahan in anugu ka dhashaan u ammaanayo, waayo taariikh baan ogahay oo waxbaan garanaya oo waxay meeshaa ka jiraan garanaya oo dhibka halkaasi 50 sano isdiriri jiray. Waxaan wax dhici jiray maahan, haddaa la bilaaba sanadkan iyo sanadkii hore iyo waxyaalahan dhacdhacaya. Mar kastana dad baa akhyaara soo yaacayay, waa la xiray.
Markay noqdaan oo arrintu alxamdulilahi noqoto, mid baa furfuraya oo dhiig u ooman, oo walaalkii inuu dilo u ooman, oo abtigii inuu dilo u ooman, oo wiilku abtigu yahay inuu dilo u ooman. Waxaan diini iimaan maaha, waxaan bini-aadannimo maaha, insaannimo maaha. Waxay ku jirtay sharaftu haddaaba duubaysaan inaad duubtaan adinku dharka ka bedelay oo cunto siiyey oo ari u qalay oo bariis siiyey oo dharjiyey oo jeebka wax u geliyey oo socobax. Halkaasaa sharafta rikoorka halkaasuu idin geli lahaa haddaaba wax duubaysaan. Halkaas wuxuu leeyahay abbaa yahay dili, wuxuu leeyahay noloshaa rajo ka leeyahay. Waxay leeyihiin laba raaca tuko ashahaado eri 90-kii iyo 91-dii iyo 95-tii iyo qabaa'ilkiis dili jiraan. Waxaan maqli jiray hebel markii reer hebel dili ashahaaday dhihi jireen. Waxay isku qirayaan inay Ilaahay addoonkii dilayaan oo ashahaadanaya laba ragca tuko. Meeshaas caqligii maalintaa ma la daboolo? Tuuladaas dadka ku noolaa caqliga ma laga daboolay? Magacii dadka ee sharafta lahaa ee Soomaaliya ku dhex lahaayeen ee Mudug ay ku lahaayeen ee xataa Sacad ee walaalaheen u qireen, maxaa kama fikirin miyaa in wasaqaynta la wasaqaynayo? Wax kaloo aan dhaha garan mayo. Ilaahay ummaddaa maslaxadooda ha tuso. War dhulkan waa idinka badan yahay, oo deegaankan waa idinka badan yahay, oo waa idinku wada filan yahay. Ha fiirinina Soomaaliyay ficiladan kuwa ku kacaya afka qaaqlayaasha Facebook aad ku arkaysid, ha fiirinina ee YouTube aad ku arkaysid. Afayeenkii leelkasaanahay mid ku hayaad ku arkaysaan Facebook oo ku haya sax baa yahay waxaan samaynay waana sii wadayna. Mid kaloo saacada arkaysaa ku haya afayeenkii saacad baan ahay, waanu aargoosanaynaa 80 weliba xataa naaga baa layn. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War qabaa'ilka cidda u talisa taladooda iyo colaad iyo nabad ka goda waa la yaqaana, oo suldaamo iyo ogaasiyay leeyihiin. Qaaqla Facebook fadhiya oo magaca yani been abuuraya goormay cid u taliyaan? Kuwa ha dhegaysana, cid uma taliyaan. Dadkii talada lahaa waa la yaqaanaa ee ka go'aysay. Waxaana rajaynaya caqligu inuu shaqeeyo. Si kastoo dhacdayba wixii waa dhaceen, nin dhintay maanta waxba kuma yaalo, waa dhintay, Allah u naxariisto. Laakiin inta nool badbaadiya oo Ilaahay diintiisa ku dhaq ayaa idin leeyahay, badbaadiya ummadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay qabyaaladani meel xun bay dadka gaarsiisay. Meel kasta qabyaalad baa ka holcaysa, Shabeellaha Dhexe, Galguduud, Mudugta waa aragta, meelo kale dad baa islaynaya muslima ashahaade isleeyihin laba ragca tuko waa ku dilaynaya. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaase ceeb way ahayd, ceebtaasaad ku mayri lahaydeen iyo sidaad ku hagaajin lahaydeen adinkaa laydinka rabaa tolka imaan lahayd. Dhinaca kalena walaalaha waxaan leeyahay intaa waa laysdilaya walaalayaal, intaasoo sano intaan caqliyaystay ka horna wixii dhacay waa layga sheekeeyey, in badanna anaa goobjoog ah waa arkay. Weligeed baa laysdilay, cid maanta guul ku fadhidna ma jirto. Kanna ma dhihi karaan kanaa ka guulaystay, kanna ma dhihi karo. Meeshii baa la kala taagan yahay. Wax ay taraysa marka waxaan ma jirtee, maslaxad dhammaystiran hala gaaro oo Ilaahay kitaabkiisa, kitaabka Ilaahay marka lagu kala baxo khalaas waa la kala nasanaya. Ma cid baa kitaabka Ilaahay eex ka qabta? Yaa nagu jiro kitaabka Ilaahay eex ka qaba? Kitaabka Ilaahay ku kala baxa, wuxuu kala siiyo hala kala siiyo. Ninkii qori dadku taaga, ninkii qori xoolo dhaca, kitaabka hala marsiiyo, gadaal yaan la marsan. Garab ma laha oo qabiil ma laha oo magac ma laha. Kuwa waxaa sameeyey ee ninka miskiinka sidaasi xun ku sameeyey inta duubay haddana baraha soo dhigay, waxay sameeyeen cid ku raacsanayd iyo cid kula heshiisay iyo cid go'aanay u ahayd ma jiro oo ciddayda ayagaa dembigaa geystay. Laakiin maxaa la yidhi? Hal malay baa barda qurmin kara. Laakiin waxaan ku ogahay oo aan aaminsanahay oo ciddayda aan ka ogahay, taariikhaana aan u ogahay, dembiga cidda geysata inaysan dembi ugu helin, cidda dembiga geysata inaysan dembiga ugu helin, ay soo qabato ay keento baan ogahay. Falka inay saa samaynayaan baan ogahay oo aysan daboolin baan ogahay. Waxaan ahay reerka keliya Soomaalidu soo isma yasaan, waaqac jiraan ka hadlaya maanta, dantaana i geysay inaan ka hadlo. Soomaalidu soo isma qaar, dadka qaar lama yeeso, Ilaahay ma yeesine, laakiin soo ayagu maxaa masa sameeyaan? Haa, jareer hadda maanta qabiilka ugu weyn Soomaaliyeed hadduu nin jareer ninkooda dilo, jareerkii baa la dilay, ma u qisaasaya? Anigu waxaan ahay reerka keliya ee inta mid aniga ila dhashay oo isku cida aan nahay uu nin jareera dilay, intaan soo qabtay jareertii odayaashoodii gacanta ka saaran, waxaan ku yidhi wakaasi ama disha ama magi na weydiisa ama waxaa rabtaan sameey adinka baana. Ma doonaya dhaalim iyo qacan ku dhiigle inuu igu dhex jiro, waayo qacan ku dhiigle iyo dhaalim hadduu kugu dhex jiro abaartu kaa suuli mayso, oo colaaddu kaa suuli mayso, oo faqrigu kaa suuli mayo, oo muwaafaqa la'aantu kaa suuli mayso. Dhaalim waa dhaalim, Ilaahay xaqiisaana loo sameeyaa mar walba. Marka waan ogahay sidaan horey looga haddaan dadku isbedelin oo dad kale meesha loo keenin oo ummaddii hore aan garanay muddaan ka soo maqnaya, laakiin insha Allahu tacaala khayr baan filanaynaa Ilaahay idinkiis.
Waxaan dhaqan reer Mudug xataa maahayn, xiniin Mudug dadka waa laga ma aqaan waxaan ka shaqeeyay, waxa dhaqan xun buu waa liitay, laakiin dhib baa meesha ka jira. Waxaa la yidhi cudurka faraska haya ee dameerka laga gubayo daawadiisa ma la helayo. Meeshaan dhib baa ka jiray oo intaasoo qof la laayay, markii nabad la kuwaa furfuraya. Marka xal bay u baahan tahay. Wuxuu wax iska dhacay ma ahanoo inta ninkan miskiinka lasoo qabtay meesha la keenay layska dilay oo iyadoo nabadi jirtay ma jirin. Isbuucii ka horreeyay islaayeen, isbuucii kasii horreeyay islaayeen, intaasoo qof ay kala dileen, wax xisaab ma lahan. Waagii hore waxaa la ku qaatay labada dhinacba dadkii la kala qabta, xataa dagaalka inta loo soo labiso lasoo qurxiya lasoo celin jiray. Waa qaatay qaar xataa waxaa aqoonsan jirayba dhinaca kale ama dhinaca ama dhinaca, anaa abti waa anaa habaryar waa kan baa la dhihi jiray. Waagii hore arrintu saas waaba ladnaynba. Hadda laakiin dadkii xununsanaa iyo dadaan la dilin baa jira, culimada iyo odayaasha iyo masaakiinta, dumarka iyo dadka xanuunsan iyo dhakhtarka, wadadaan la dili jirin baa hadda reer Mudugu bilaabay inay dilaan. Dhakhtar bay dilayaan oo odaygii bay dilayaan. Reer Mudugu dadku waa xoogaa waagii hore wayla macquul bay ahay, laakiin hadda ma aqaan waxa dhinac walbaba reer Mudug wax ku dhacay. Ilaahay u toobad keena, Ilaahay ka cabsada. Fuxshi baa dhacay, fasaad baa dhacay. See lagu nadiifin karaa? See lagu tirtiri karaa? Waa Ilaahay in laga boqo, Ilaahay diintiisana lagu dhaqmo. Khalaas, Ilaahay diintiisa oo lagu dhaqmaa halkaa xal loogu heli karaa bas. Diinta Ilaahay wax xal walbaa ku jira, lagama waayo, xalkeedii halkaas ku jira. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala caqliga saliimka inuu shaqeeyo. Intii dhimatay waa dhimatay, dhinac walbaba waa tageen, kuma soo noqonayaan, aakhiray jiraan ayaga camalkooda. Laakiin intaan nool inaan badbaadino, mustaqbalkooda dhisno, wanaajino. Dhulku waa naga badan yahay. Ilaahayow dhulkaa tiri igu caabuda oo waa idin deeqaaya, degay isku laynaya, anaa inta ootaya, inaa inta ootay, isagoo dhulkay ka badan. Rabbiyo Soomaaliya oo dhan dhulkaas ugu deeqaa, iska daa labadaas, Soomaaliya o dhan buu deeqa bay isku haystaana. Ilaahu maslaxad dhex dhig oo caqligooda u shaqeeya. Ilahay tawfiiqda hayna waafaji, dembigeennana Allaha dhaafo, walaalkaasna Allah u naxariisto. Qadar Ilaahay baa sidaa inay u dhacday, inay u dhacdaana qadarnayd, qadarkiina sidaas ku wato, laakiin Ilaahay u naxariisto. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Baaraka Allahu fiikum.